Waxaa magaalada Qabridahare lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan joognaa garoonkii Qabridahar ee magaalada Qabridahar. Waxaan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse, iyo madaxweynihii dowladda deegaanka, Mustafa Maxamed Cumar. Soo dhoweyntaasoo aan ku soo dhoweyneyno iyadoo taariikhi ah maanta Qabridahar. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay munaasabadaasna. Waxaan u aragnaa wax fursad ah oo qaali ah oo munaasabad ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Annagoo odayaashii Qabdahariya, dadkii dadweynihii oo dhan ah, si fiican baan usoo dhoweyneynaa socdaalkaas uu noogu yimid ra-isul wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowlad deegaankuba. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaa, waana mahadsan yihin.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno maanta Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, oo markii koowaad mas-uul heerkaa ah uu noogu yimaada magaalada Qabridahar, iyo mas-uuliyiinta la socota ee isla Soomaaliya iyo kuwanaga heer deegaan ee uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan arrintaa taariikhiga ahee cusub yaan ugu faraxsannahay 100%.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, aad baan labadooda u soo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsannahay booqashadooda magaalada Qabridahar inay maanta noogu yimaadaan oy arkaan dadkooda iyo deegaankooda arkaan, oy soo booqdaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si niyi iyo farxad leh aan ku soo dhoweynayno, si niyi iyo farxad leh aan ku soo dhoweynayno. Waxaa weeye, dhalashadu ma aha wax la sheeg sheego. Dhalashadu waa midda yacno ficil ahaan iyo dhalasho ahaanba laysu garab siiyo weeyaan. Marka taana maanta inay dhacdo waxaa kallifay isbeddelka siyaasadeed ee dhacay deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa weeyaan waa meesha keliya tee lagu soo wada hiranayo ee laysugu imanayo. Ra'iisul wasaaruhuna isbeddelkiibuu laftiisu ka mid yahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Yaa dhiiggii dhalashadii Xamse soo dhowow, dhaantaa baa la qaadayaa oo gabdhuhu ay wada qaadayaan.
Dareenkayga maanta aad buu u kacsan yahay, wax la soo koobi karana ma aha. Waxaana aad ugu faraxsannahay oon soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxdanada sare.